Dhinaca kale, dalada ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay cambaareysay falkaasi ee ciidamada booliska gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, ay kula kaceen dhalinyaro duleedka magaalada Qardho ku caweyneysay. Waryahayga Khaliif Geelle ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay muuqaalkii taliska booliska gobolka Karkaar ay kaga duubeen dhalinyaro ku dalxiisaysa xilli hameena duleedka magaalada Qardho. Mustafa Cabdulaahi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, ayaa xusay in arrintaasi aysan islaamnimada iyo bini'aadantinimada aysan meelna ka soo gelin.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, waxaan rabaa inaan kelmado kooban aan ka dhaho runtii fiidiyowgii ama arrintii ka dhacday magaalada Qardho banaankeeda. Arrintaas oo ku saabsanayd dhalinyaro meel nabada ku caweynaysa, dalkooda ku caweynaya, kuwaasoo booliska magaalada Qardho ay soo qaqabteen. Runtii arrintaa waxay ahayd xadgudub ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka iyo anshaxa iyo dastuurka Puntland intaba. Waxay ahayd arrin fool xun oo qof kasta damaqday, waana cambaaraynaynaa. Dhalinyaro dalkoodii oo nabada, degaankoodii oo nabada waqti ku qaadanaya, ku caweynaya, in intii lasoo qaqabto booliska uu fiidiyoya kasoo duubo, runtii arrintaas waxay xadgudub ku tahay sharafta, cirdiga iyo nidaamka iyo kala dambeynta Puntland ka jirta. Puntland waa meel nabada, waa meel ay dhalinyaradu fursad u heleen inay waqti ku qaataan deegaanadoodii iyo amnigoodii iyo wixii 20-ka sano iyo ka badan ee dowladnimadoodu ay kasoo shaqaynaysa inay ku damaashaadaanin. Xaq iyo xuquuq bay u leeyihiin. Dastuurka Puntland qof walba wuxuu siinayaa xorriyad, qof walba wuxuu siinayaa in uu u madax bannaan yahay naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa. Dastuurka Puntland wuxuu mar walba ilaalinayaa, sida aad ogtihiin, qodobada ka mid a waxay ilaalinayaan sharafta, cirdiga iyo xorriyadda qof walba oo muwaadin oo reer Puntland. Runtii arrintaas booliska waxaa moodaa inuu garab maray, waana cambaaraynaynaa haddaan nahay bulshada rayidka ah. Booliska waa saaxiibka bulshada, boolisku waa ilaaliyaha nidaamka, boolisku waa toosiyaha bulshada, boolisku waa kan qofka tabarta daran, waayeelka iyo dhalinyarada, kan yar iyo kan weyn intaba la rabay inuu u dhibriyo, inuu toosiyo, inuu tusaaleeyo, ee ma ahayn kii argagaxa ku ridi lahaa oo dhihi lahaa gaari baanu gadaal kaga guraynaa dhihi lahaa ma ahan. Marka arrintaa waxaan aaminsanahay inay boolisku ay si khaldan u maareeyeen, ayna ahayn arrin runtii wanaagsanayn. Waxaan ugu baaqaynaa booliska gobolka Karkaar iyo magaalada Qardho iyo dhammaan booliska Puntland, haddaan nahay bulshada rayidka, inay xuquuqda bini'aadamka ilaaliyaan, inay dastuurka Puntland iyo cirdiga iyo sharafta uu muwaadinka siinayo inay ilaaliyaanin, inay nidaamka booliska u yaalla oo aan ognahay inuusan ahayn kii aan aragnay fideoga ka aragnay inay ilaaliyaan. Waxaan rajaynaynaa inay raaligelin ka bixiyaan buuxda ama compensation ama mag inay ka bixiyaan xitaa dadkii runtii dhalinyarada ahaa oo fideoga laga duubay oo runtii aan moodeysay in boolisku aada u bahdilay, aynaysan xaq u lahayn. Waxaan rajaynaynaa boolisku inuu isku noqdo, waxaan rajaynaynaa inuu isbedel sameeyo, waxaan rajaynaynaa inuu dhalinyaradii waqtigooda qaadanaysay uu runtii raaligelin siiyo, waxay xaq ugu leeyihiin uu siiyo. Waxaan rabaa inaan dowladda Puntland iyo booliska runtii aan ugu baaqno inay booliska tayeeyaan, aqoon ahaan u tayeeyaan, xirfad ahaan u tayeeyaan iyo qaabka loola tacaalo arrimaha bulshada. Runtii in arrinta booliska oo runtii aan ogahay in booliska Puntland tababaro badan la siiyey, in runtii arrintaa loo sii kordhiyo, booliska Qardhona runtii arrintan ay dowladdu wax ka qabato oo kala hadasho. Taliyuhu asagaa mas-uul ka ah waxa weeye fiidiyowga la duubay, maadaama asagu meesha joogay. Annaga waxaan aaminsanahay bulshada inuu mas-uul ka yahay fiidiyowga faafidiisa iyo maadaama runtii dee mas-uulkii meesha ka muuqanayay oo codkiisu ka hadlayay uu ahaa. Marka arrintaas qalad qalad ku sax inaan runtii laga dhigin.
Khaliif Gele, wararka RTN, Garowe.